Jadiyo waa niman qabiil iyo qoys taageere wey.
Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh Mahawiya, Sheekh Cali Alxalabi, Sheekh Saliim, Sheekh Mashhuur iyo culimmada waaweyn. Yay ka yihiin Hawiye? Salafiyiintu waa Hawiye. Waxaa la soo fadhiistay day salafiyiintu ma qabiil baa mise maaha? Yaa ka gartamo. Wuxuu yihi waa niman qabyaaladis, qabiil raacay weeye. Wuu sababeeyey marka, wuu sharaxa. Wuxuu jihaadka waagaas, wuxuu sheegayaa sagaashameeyadii, xilligii ay itixaadku dagaalamayeen, jihaadka waagaas laysku qabtay. Yani wuxuu leeyahay salafiyiintu waxay isku qabteen, iyaga iyo itixaadku jihaadka isku qabteen. Horta sideedaba salafiyiintu maalinkii uu wadaad qori qaaday ama xabad uu qaaday waa ka soo horjeedeen. Isagaa caddaynaya hadda waa kaa. Yani waxay ugu horreeyeen Soomaaliya gudaheeda la yidhahdo waa jihaad, yani xilligan casrigan hadda ah intay dowladdu duntay, kaa itixaadku wadeen baa ugu horreeyey. Salafiyiintuna waa ka soo horjeedeen. Maxay uga soo horjeesteen buu leeyahy? Qabyaalad bay uga soo horjeesteen buu. Wuxuu yihi jihaadka waxaasna dee jihaad lama yidhahdo, fitna wey. Waxaa jihaadka lagu sheegay xilligaas, kan hadda socdaya kaas isku mid bay ahaayeen. Kanaaba shubahaad badan oo gaala waddanka joogta, ka xataa gaala ma joogin, muslim baa la leynay oo AMISOM iyo cid kale midna ma joogin. Jihaadka waagaas laysku qabtay waxa wadabiyo ururka itixaadka ah. Haye, waa wadeen ururka itixaadka. Markay wadeenna ayagana dagaalami jiray biyo jihaadka u badnaa, waxayna ahaayeen biyo qoyska Daarood la yidhahdo. Itixaadku waxay ahaayeen niman Daarood ah, waa garta. Waxayna ka soo horjeedeen biyo Jenaraal Caydiid iyo isballaarinta uu wado iyo qorshayaasha jenaraalka ayay ka soo horjeedeen biyo. Wadaadadii Hawiye arrinkaasa u cuntabi waaye, marka iyaguna waa iska diideen, Jenaraal Caydiid bay taageereen.
Jihaadka waaga laisku qabtay, ururkii Itixaad la odhan jiray baa dagaalami jiray oo jihaadka ku waday oo u badnaa. Itixaadna qoys Daarooday u badnaayeen, waxayna ka soo horjeedeen Jenaraal Caydiid hawshuu waday iyo isballaadhinta uu waday. Qabaa wadaadihii Hawiye ayaa taageer Jenaraal Caydiid oo yidhi waa amiiruulmu'miniin, Daaroodka ha jiirsiiyo, ilaa Madheer ha ku shubo. Hawl siyaasadeed bay, diin ma ahayn, wax la ogyahay wey, taarikh bay leedahay. Maadaama itixaadku u badnaa qabiilkii Daarood, Soomaalina ay ku dagaalantay, muxuu ahay, Soomaaliya laisku baabiyey oo qabaa'il loo dagaalamay iyo xurub ahliya laisku baabaashay, kaarta ay ahayd siyaasadda, diin ma ahayn, waa la ogyahay.
Waayahay, salafiyiinta iyo waxa kan la yidhaahdo iyo itixaadku waxay isku hayeen sidaa haddii loo suureeyo, yacni Daarood baa waxay samaysteen urur la yidhahdo Alitixaad. Jenaraaladii Hawiye ku weerareen oo la dareereen oo ka soo horjeesteen. Wadaadadii Hawiye waxay yidhaahdeen maya, anaguna jenaraalada iyadan difaacanayna. Saa haddii laga dhigo, kaba soo qaadba fardan wajadalan, xisbiga Daarood ee Iltixaad diin iyo jihaad iyo islaantinimo maxaa ka dhigay? Midka Hawiyana shaydaan iyo niman diinta duminaya, jawaasiis gaala ah maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Yani waxa caqli xumada, yani ninkaan ku sheekaynaya hadda wuxuu leeyahay Daaroodku xisbigoodii itixaadka ahaana waa diintii Ilaahay. Hawiyahan diiday oo yiri war waxaas waxa kan la yidhahdo annaguna urur baan samaysanaynaana, waxa kan la yidhaahdo waa diintii Ilaahay ma see ku marka see ku aqbalayaan? See looga dhaadhicinay? See lagu yeeli karaa? See lagu qaadan karaa? Waxay yidhahdeen iyo Generaal Caydiid baa waxa kan la yidhaahdo amiir almu'miniin ah bay yidhahdeen iyo wadaadadii Hawiye. Haddee waa gartood hadday jirtoba. Haddii aad yani xisbigan ururkaani uu magac diimeed inta soo gashto Daarood uu Hawiyaan laynayaa yidhaahdo, dee Hawiyuhuna inay wadaadadoodu waxa kan la yahay iyaguna raacaan. Haddaa idinku kiini raacdeen oo Generaal Morgan raacdeen oo magac diineed ku raacdeen, maxaa diidaya iyaguna inay Generaal Caydiid raacaan?
Yani waxa noo sheega caqliga, waxa kiinana raacidiinana ka dhigay diin, nimankaa raacidoodana ka dhigay diin daro, waa haddayba jirtaba. Yani beentu wax la raad qaado been baa ugu gaabisa. Waaya, mar labaad buu ku celiyey, wuxuu yidhi maadaama ay ugu badnaayeen itixaadku qabiilka Daarood ay ahaayeen, Soomaaliduna ay isdagaalayeen, arrinkaasay kasoo horjeesteen buu leeyahay. Inuu si sariixu wuxuu leeyahay Daaroodka inuu ku shubo Caydiid meesha le Mandheero iyo Kenya uu geliyo, arrinkaas baa waxaa kasoo horjeeda biyo wadaadada Daarood Itixaad. Wadaadadii Hawiyana waa kaa. Laba arrimood baa wadaadada laga rabay, ama Daarood ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan: fitno qabaa'il dhexdooda inaanay gelin, fitno qabaa'il dhexdooda islaynaya inaanay gelin baa horta laga rabay. Fardan wa taqdiiran haddii ay galeenna, dee labadooda ama waa in la wada caayaa oo la yidhaahdaa labadoodaba waa khaldan yihiin, kuwa Daarood u hiliyena waa khaldan yihiin, kuwa Hawiye u hiliyena waa khaldan yihiin, ama labadaba in la wada ammaano oo la yidhahda labadaba waa niman raga oo sax ah. Laakiin inaad tidhaahdo ururkii Daaroodna waa saxnaayo Itixaad, ururka Hawiye iyo Hawiye ciddii samaysatayna gashayna waa khaldanaayeen, war la yaab la wey taa. Marka horta caqli xumadaas intaasaan ka oranaya. Waxaan kaloo ku daraya caqli xumadaas been inay tahay. Ma xaqiiqo jirtaa salafiyiintu ma Hawiya? Yani ma qabiilka Hawiyaha la yidhahdaa salafiyiintu? Ma inta Soomaali tahay wey, inta Soomaali tahay. Waxa ma og tahay beentu? Xasan Daahir Aweys ayaa been ku celcesha, mar kasta wuu sheegaa arrin uu og yahay inay been tahay. Wuxuu yidhi yani isaga iyo nin walaalkiisu Axmed Daahir Aweys, aniga walaalkay baa isqabanay bi, xaramkaan tagna, waxaan tagnay bi Sheekh Rabiic gurigiisaan tagnay, waa caalim weyno salafiya maka degan, hadda inuu Madiine u guuraan malaynaya. Maxaa isku haysaan ba igu yiri bi. Isaga waa isaga iyo walaalkii dood u tegey. Maxaa isku haysataan baa laygu yiri bi. Markaasa waxaan yiri bi qabyaalad baan isku haysanaa. Waay Axmed Daahir Aweys iyo Xasan Daahir Aweys ba qabyaalad isku haysta. Yani waa beenta ay akhriyaan nimankan day salafiyiintu markay ka hadlaan idinka iyo Itixaad maxaa isku haysataan, waxay odhanayaan annaga iyo Itixaad waxaan isku haysanaa xisbinimada, diinta ay ku kala farqinayaan, waxaan isku haysanaa dilka ay laynayeen Soomaalida. Waagaana Soomaali baa laynaysaan baa la isku hayay, haddana Soomaalida laynta kada ayaa la isku hayay. Adiguna ardaygoodii baa ta iyaa ku soo saaray, waana ku wada socoteen, adaa caddaynaya. Iyaga been sheegayo yidhahda anagu waxaa Soomaaliya ka socda fitan aanu aragnaa. Waa hadda marka iyaga laynta ku bilaabatay. Taas baa la isku hay. Wax cad bay sheegayaan, aayad bay sheegayaan, xadiid bay sheegayaan. Nimankan maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan waxa ka qabyaalad baa isku haysataa. Su-aasha marka aan weydiinaya waxa weeye, culimmada salafiyiinta waaweyn ee la yaqaan waxaa ka mid ah Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh Mahawi ah, waxaa ka mid ah waxaa kan la yidhaahdo Sheekh Albarbaraawi. Yani culimmada reer Hargeysaad iyo Burco iyo waqooyigoo dhan salafi, dacwa salafiya saasay uga taaganta. Mareerkaasa goboladan hadda aan anagu joogno annagaan ka hadlayno iyo mareerkaasaan. Yani waxaan horta yaa loo sheegaya kuwa qoslayo la akhrinayo faafinayo le wax kan le wuxuu ka hadlay salafiyiintiiba wax sheegay, bal waxaasuu sheegay yaqyaqsiga. Yani waa yaqyaqs, waa yaqyaqsi. Ka gudub, caalamka u baxa. Salafiyiinta madaarista waaweyn ee salafiyiinta waxaa ka mid ah madrasadii Sheekh Albani iyo ardadiisi, Sheekh Cali Alxalabi, Sheekh Saliim, Sheekh Mashhuur iyo culimmada waaweyn. Yay ka yihiin Hawiye? Salafiyiintu waa Hawiye. Waxaa la soo fadhiistay day Sheekh Muqbil iyo ardadiisii iyo dacwa salafiya fi Lyaman ee asaga laftigiisa oo ammaano uu leeyahay waa ninkii shiicada iyo raafidada iyo kufriga iyo shirkiyaadka mariyey ee waxa weeye caalamkii geesiga ahaa yuu ka ah, reerka yuu ka ah. Waxaa markaa la idinkugu sheekaynaya idinkuna aad aqbalaysaan, aad qaadanaysaan, aad la soconaysaan. Nimanka waa niman qoys raacay, nimanka waa niman qoys raacay, nimanka waa niman qoys ah. Weliga iyo Allahi tanoo kale, weliga iyo Allahi tanoo kale, doqonnimadaasoo kale qofku hadlaya iyo ka dhegaysanaya waa la yaab. Intaasoo dhan waa salafiyiin, salafiyiinta caalamka. Mid baa ku qabtay oo ku qanuuftay oo yiri markuu ka yaabay sho waxaanu akhriyayo leeyahay nimanka qabiil baan isku haynaa biyo caalamka nimanka joogana kuwa Masaari aan Soomaali ba aqoon baa salafiyiina, oo Algerian ba ah, oo Ingiriis ba ah, oo waxa kale la yiraahdo ummad dhan baa ah, ajaanib baa ah kala duwan. Marka see yani caalamka jooga mareerkaasa kulli mareerkaasa Weligii tan oo kale maar.